Jiritaanka iyo midnimada iyo wanaaggan ummaddu ay leedahay ay dhibayso dhan, ayagana dariiqa ay kasoo galaan meesha. Sidaas daraaddeed ayaa diinta ay u tahay arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan rabaa, walaalayaal, siyaasadda waad aragteen. Siyaasaddu waa afkaar, afkaar weliba dee dad caadi, rajul caadi oo aniga, adiga, Cali Maxamed geeskaas degan ay inta seexdeen ay ku riyoodeen ay la yimaadeen waay. Mid ma ahaa karta marka waa lagu kala ra'yi duwan yahay. Waa wax xisbiyada loo sameeya asaabta. Waxaa la ogol yahay in lagu kala ra'yi duwanaado, waaba laga cararaaba siyaasadda. Haddii hal ra'yi noqoto xoogaa waxaa la yidhaha amayba dhibaata keentaayo, waa laga leexdaa. Laakiin diinta ma siyaasadda. Marka waxaan rabaa waxyaabaha oo siyaasadda saas oo lagu kala ra'yi duwan yahay, oo lagu kala aragti duwan yahay, oo lagu kala muxuu ahay xisbiye la kala yahay, dhaqankaasi inaanu diinta ka dhex muuqanin oo aan diintii lagu kala qaybsamin oo lagu xisbiye lagu kala noqonin oo lagu magac ilaan ma kala qaybsanaantaasi sal ma laha. Siyaasaddu kala qaybsanaanteeda sal leedahay waa maan, waa qof wax qof sameeyey oo qof ku fikiray oo qof ku riyoodo la soo kacay waayo masaalixdiisi, masaalix degaan iyo masaalix un mid hadda ugu weynaa masaalix ummadeed oo u arkay waayo. Laakiin diinta intaa ma aha. Marka cabsiyaa ku gelay markaad aragto waxyaabihii iyo qaabaalkii iyo lagu kala qaybsanaay ee fikirka siyaasiga ah iyo hadalladiisii iyo luqaddii, markaad diinta ku dhex aragto ood culimada ku dhex aragto oo maxaan ku irahday xoogaa cabsiyaa ku gelay, waxaa is leedahay war heerdhe see wax naga yihiin. Culimada Soomaaliyeed qolkan yarkaa kuma soo dhammaa karto, ma wada imaan karto meeshaan inta soo wada fadhiisato ma imaan karto. Qol iyo qolol iyo maxaan ku irahda degaan kooban xataa kuma ekaa karto. Ilaahaa badiyey, waana waxa ay macnaha ku leeyihiin meel kasta oo ummad Soomaaliyeed ay joogtaa, dal iyo dibadba wadaad Soomaaliyeedaa jooga. Dibadda haddaan tagnay waa taa waa joognaa, culimadii waa joogtaa, dadka ummaddii horseedaysaa, waa taa masaajidda dhisayso meelaan weligeed masaajidda laga dhisin, waa taa aadaankii iyo maxaan ku irahday oogeysa iyadoo meelaan weligeed muxuu ahay inta dunidaba ay soo jirtay aan maxaan ku irahday aadaan laga maqalo laga oogin. Waa Soomaalinimada iyo culimada iyo diinta waa isla socdaan, kalama haraan, kalama haraan. Sidaas daraaddeed culimadiyaa maqan. Hadduu hadda maanta ninku doodo waa run, culimada waa maqan tahay, laanna Ilaahabaa ka weyneeyey war hal qol kusoo koobi kara oo hal meel isugu imaan kara. Siyaasadda marka dhaqanka meeshaas maxay iyo iskala leedahay siyaasadda waa ogtihiin intaan soo marnay looma dhamma wax la yidhaahaan qabnaa, waxaan looma dhamma, consensus ma laha, muxuu ahay magaciisi ma laha. Waxaasi waa ma aha yani fikir diini, waa fikir yani qof leeyahay oo leeyahay nina isku maatankaanu wax ka dhex arkaa, marka meelahaasuu la aadaa, ama in isku maatankan looga ra'yi badan yahay oo looga xoog badan yahay oo arkaa, ama isku maatankan jamaacadiisii siyaasiga isla ahaayeen oo xisbiga isla lahaayeen oo ama reer hebel ay isku ahaayeen oo meesha ka weynaa, marka inuu meelahaas aado. Waxaan rajaynaynaa culimadu in ay aad iyo aad uga daawoobaan waxaas, markay arkaanna ay u fahmaan waxaas asalka iyo aathaarta ay leeyihiin inay maxaanku irahdaye ay sidaa tahay.